Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waxa uu ka dhaadhiciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin khatar ku ah Soomaaliya, shacabkeeda khatar ku ah. Miino ayuu u soo dhiibay, wuxuu yidhi: "Dalkaaga ku soo qarxi." Ninkii Xasan Sheekh ahaana miinadaasi ayuu rabaa inuu dalka ku qarxiyo. Waa ka xumahay dadka ku baraarugsan inay aad u yar yihiin. Dowlado ayaa ka codsaday Jabuuti in xeebaha dalka Jabuuti laga weeraro Yaman oo Xuutiyiintu halkaasi duqaymo looga geysto, kadibna duqayntaas shacabka Jabuuti ay dhibaato ka soo gaarto. Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday. Dowladaha Maraykanka, Israa'iil waa laga diiday isticmaalka xeebta Jabuuti si ay Yaman uga duqeeyaan. Sababtu maxay tahay? Jawaab celinta Xuutiyiintu waxay dhibaato ku tahay shacabka reer Jabuuti. Maadaama uu garan waayey Ismaaciil Cumar Geelle qaab uu arrintaasi isaga mooso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray, wuxuu yidhi: "Meeshaan lacag fara badan oo faa'iide ayaad ka helaysaa. Waxaad aqbashaa in xeebaha Soomaaliya laga duqeeyo Yaman. Waxaad dunida aad u bandhigtaa in Soomaaliya gudaheeda laga helay xiriir Xuutiyiinta gudaha Soomaaliya ah oo ay xarumo ka samaysteen, si dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ee hadda culayska saaraya Jabuuti ay u soo wareegaan Soomaaliya." Ninkii Xasan ahaa miinadii Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo dhiibay ayuu soo qaaday. Maanta ayuu warbaahinta ka sheegay in xarumo Xuutiyiintu ay ku yeesheen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya sidii Yaman oo kale ay khatar ugu jirto in Xuutiyiintu ay ku faafaan. Arrintan dhaqaale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka raadinayaa, waana miino halisteeda leh, Soomaaliyana khatar weyn ku ah. Micnuhu micno kale maaha. Hadda Xuutiyiinta wadamo ayaa target u ah oo cadow ayaga ay la dagaashan yihiin ah. Wadamada maanta Xuutiyiintu ay dagaalka kula jiraan Soomaaliya kuma jirto. War Al-Shabaab aan u taag la'nahay oon iska xorayn la'nahay. Al-Shabaab ayaan 15 sano ka badan ayuu dalkeenna joogaa, waa iska xorayn la'nahay. Dad Al-Shabaab iska xorayn waayey haddii uu Xuutiyiinta ballansada ka warramo, Shabaab aan qaati bilah ka taagana aan xorayn la'nahay oo deegaano badan naga qabsanaya oo aan la dagaalamayna oo naga adkaaday, haddaan Xuutiyiinta u yeerana ka waran oo cadowtinimo kala abuuran, ma dalka iyo dadkii faa'iide ugu jirtaa? Waa yar tahay dadka hadda ku baraarugsan. Soomaalida arrintaa ku baraarugsan aad bay u yar yihiin. Maxaa yeelay Soomaalida qaranka iyo dalka waxay ka jecel yihiin qabiilkooda. Maanta waxaa laga yaabaa qofku waa murugoonaya markii qabiilkiisa culays soo wajaho, waa murugoonaya, aad u jecel yahay warbixinta qabiilkiisa. Laakiin marka la yidhahdo dalku khataruu ku jiraa, ma oga in dalkaasi qabiilkiisa ku nool yihiin. War ma og tahay qabiil walbood u dhalatay ood jeceshahay oo difaacdo dalka ayuu degan yahay? Haddii dalka khatar uu soo wajahdo, qabiilkaaga waa degan yahay. Ilaa luuqad kaloon kugula hadla ma laha. Haddaan magaca qabiilkaaga ka reebo, waxaa laga yaabaa muhiim xaggaaga kama ah, laakiin qabiil walba ka soo jeed, adigoo Dira, adigoo Daarooda, adigoo Digil Mirifle, adigoo Hawiya, adigoo Jareera, adigoo reer Xamara, war dalkaagii magaciisa waa Soomaaliya. Aan ku xasuusiyo, gobol keliya ha xifdinin. Waxaa laga yaabaa Soomaalida intooda badan waxaa u xifdisan Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Galmudug, SSC, Somaliland. Maba ogaba intaas in laysku yidhaahdo Soomaaliya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan dul istaago. Soomaaliyay, dhegihiina kala fura. Luuqad qabiilaad wax ku fahamtaan. Qabiilka aad difaacdo dalka uu ku nool yahay Soomaaliya la yidhahdaa. Horta ogow, Soomaaliya hadday halis ku jirtana qabiilka aad difaacda halisuu ku jiraa. Daaroodnimada hadday kugu weyn tahay, Hawiyenimada hadday kugu weyn tahay, Dirnimada hadday kugu weyn tahay, Digil iyo Miliflimnimada hadday kugu weyn tahay, Jareerweynimada hadday kugu weyn tahay, waxaasoo dhan waxaad ogaataa dalkaagii magaciisa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, Geeska Afrika uu ku yaallaa. Halistan in la fahmay u baahan tahay. Imise qof bay argagixisadu naga dishay? Waa Al-Shabaab ya. Markii loo fiiriyo dunida argagixisada ka jirta, waa kuwa ugu tabarta yar waay. Adduunka argagixiso meelaysa ka jirin ma laha. Kan ugu tabarta yar Shabaabaa la yidhahdaa. Waa iska dhici la'nahay. 3 sano ayaan naf iyo maal ag dhignay. Ugu dambaynna waad ujeedaan dagaalku meeshuu ka bilowduu taagan yahay. Al-Shabaab aan qaati ka taagannahay. Ma ka bixi karnaa dagaalka Xuutiyiinta Yaman? Ma ka bixi karnaa? Haddaba jawaabtu waa maya. Marka koowaad, xeebaha Jabuuti bay u baahdeen dowladaha dagaalka kula jira Xuutiyiinta Yaman.
Yamanka ku sugan dalkaas waxaa la yidhahdaa Jabuuti. Jabuuti u tageen, Jabuuti waa fikireen, maadaamay Soomaalidu fikiri la'dahay, Jabuuti waa fikirtay, laakiin annagu waa fikiri la'nahay. Jabuuti waa fikirtay oo waxay tiri: "War heedhe, haddii xeebaheenna laga duqeeyo Yaman, Xuutiyiintu waa soo jawaabayaan, kadib liiska dalalka ay weerarka ku yihiin ayay Jabuuti ku darayaan. Maxaa faa'iidaa noogu jira? Khasaare mooyaane." Maya, Israa'iil iyo Maraykanka lacago fara badan bay bixinayaan, baddeen aan ka faa'iidaysano, badteenna barwaaqaa taalla, lacagta ayna siinayaan Maraykanka iyo dowladaha kale dagaalka kula jira Xuutiyiinta intaasaa naga badan. Lagama fikirin, soo maaha? Jabuuti waa ka fikirta, waxay tiri: "Inta naga dhimanaysa ayaa lacagta nala siinayo nooga qaalisa." Waxaa la yidhi marka yaan dhiiqadan ku ridnaa oo culayska isaga reebnaa oon miinadan u dhiibnaa? Hogaamiyaha Soomaaliya maamula ee baahan, Xasan Sheekh Maxamuudaa loo yeeray. "Kaalay, adigaa baahanay." Miinadiyaa loo dhiibay. Marka waxaa la yidhi: "Soomaaliya xeebaheeda u ogolow wadamada raba inay duqeeyaan Yaman, lacagtaasna akoonkaaday gaar ugu dhacee." Xasan farxad, Xasan hooyada dhimanaysa iyo aabbaha dhimanaya iyo annaga lur iyo qabow, dee annagu asaga lur iyo qabow kuma hayo haddaan dhimanayno iyo haddii nala baabi'inayaba, Xasan shaqo kuma laha. Lacagtiisiyuu ballansaday. Maanta ayuu ku dhawaaqay in xarumo ay Soomaaliya ku leeyihiin Xuutiyiinta. Maanta ayuu ku dhawaaqay in diyaarado Yaman laga keenay oo ay argagixiso isticmaalaysay oo Xuutiyiintu leeyihiin inay dowladdiisu gacanta ku hayso. Bal dowladdiisu Al-Shabaabay ka adkaa la'dahay, Xuutiyiintuu qoorta la gashay. Bal Ilaahan idinku dhaariye, madaxweyne aan Shabaab ka adkayn hadduu Xuutiyiinta ballansada ka warramo. Xuutiyiintii hadda xeebaha Soomaaliya laga duqay rabaa. Annaga khasaaraha noogu jira ma taqaanaa? Xuutiyiintu waxay nagu daraysaa liiska wadamada ay u taqaano cadow. Dhib annaga aanba noo oolin ayaan soo qaadanay, madaxaan saaranay, balaayo naga sii jeeday ayaan isku soo jeedinay. Annaga Maraykan iyo Yuhuud iyo waddamadan dagaalka kula jira Xuutiyiinta faa'iidada aan ka helayna maxay tahay? Lacagayna siinayaa, baddeenna barwaaqaa taalla, haye, inta naga dhimanaysana lacagtaa nooga qiimo badan. Waxaan ka xumahay in Soomaalidu aynu ku baraarugsanayn. Haddii maanta aan dhihi lahaa Hawiye khatar ku jira, Hawiye waa baaba'ay, ama aan dhihi lahaa Daarood khataray ku jiraan, Daarood waa baaba'ay, ama aan dhihi lahaa Digil Mirifle khataray ku jiraan, Digil Mirifle waa baaba'een, waxaa laga yaabaa kumanaan boqolaal intaasoo qofoo deegaanadaasi ka soo jeeda inay murugo lahaayeen. Laakiin hadda Soomaalidii dalkii Soomaaliya khatar ku jira markaan nooma fahmayaan. Wargantaalka Yaman laga soo tuuro Puntland uu ku dhacayaa, wargantaalkii Yaman laga soo tuuro Galmudug ku dhacayaa, warduqaynta Xuutiyiintu wuxuu ku dhacayaa Hirshabeelle, Galmudug, Muqdisho, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel lagu badbaadaya malaha. Xuutiyiintu waa soo jeesanayaan. War Al-Shabaab aan qaati bilahi ka taagannahay oo aan ka adkaan la'nahay oo maalin walbana burbursada oo maalin walba degmooyinka naga qabsanaya, Xuutiyiinta haddaan ballansana ka warram, si isaga dhicinayna? Aanu ka hortagno khatarta miinada Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh uu usoo dhiibay. Haddii kale culays aan maanta jirin ayaa berri imaanaya. War hoy Soomaaliyey, qabiilaad wax ku fahamtaane, qabiilkiinu Soomaaliyuu degan yahay, Soomaaliyana cadow halistiisa le ayaa lagu soo jeedinayaa. Intaasaa iga talaa. Haddaad qaadataan alxamdulilah, haddaad diidaan rabbi alcaalamiin. Kollay muhiimaddeedu waa sheegis miinada Jabuuti laga soo dhiibay, Xasan Sheekh loo dhiibay, dalka lagu qarxi doono waa dalkeenne. Bal aan ogaano wixii kusoo kordha. Isha ku hay xaaladahaasi iyo macluumaadyada ugu dambeeya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.